Wallahi horta naadiga aan hadda aan kasoo bilaabo horta runtii waa kooxda Horseed waaye. Runtii kooxda Horseed aan kasoo biiraane aad u dayaraa runtii marka laga hadlo, meelaha hoosena way ku jirtay, balse gadaalii dambe korneelka markuu kooxda guddoomiye u noqday, kooxda sare usoo kacday, maasha Allah. Runtii ciyaartooy fiican lagu soo biiriyey, macallimiin. Runtii kooxda Horseed markaas aad iyo aad u fiicnaatay. Sa hadda ujeedana sanadkan waa kooxda championka ee dalka Soomaaliya. Runtii waa koox ani horta runtii koox igu weyn waaye oo waqti fiican aan kusoo qaatay, maanta heerkaa taaganahay waa kooxda kusoo gaaray. Runtii kooxda Horseed kooxa iloobi karna maahan. Horseed wax badan aa u dhaliyey, gool badan waa u dhaliyey runtii. Laakiin hadde ma xasuusto, laakiin waxaan ogaynaa gool badan aa u dhaliyey. Wuu jiraa goolkaas, waa xasuustaa kulankaas muxuu ahaa horyaal degada horyaalka ugu horey ay qaadaysa 2017-ka. Kulan iska hor imaanay garoonka jaamacadaha. Waxaa ka dhaliyay goolka oo guusha aan ka dhaliyay, oo weli waqti dambe iyadoo ay tahay oo daqiiqadooyin 5 daqiiq camal ay ka dhimneed goolka guusha ka dhaliyay goolkaas.